Alxamdulilah, horta aabahey waa helay. Ilaahay ka sokow adikaa ii sameysaan.
Waa hadiyado laba ah, laakiin ayaga uma socdo. Ma aaminaysaa haddaan ku dhaho maalin gudahood ayaan ku helnay rajadii adkayd Ilaahay markii aan kaashanay idinka oo muuqaalka noo sheerigareeyey wiilkan halkan ku ilmeynayay ee su-aashaas adag weydiiyey hooyadii?
Nin weyn aan noqdaad kadib waxbaa yaqaan aabahey aan u baahanahay. Marka waxaa rabaa in aabahey ii sheegto.
Mahanad hooyo, waa ogtahay inaan ku jeclahay.
Sidoo kale maanta waxaa halkan farxad noogu yimid wiilkan oo aabbihii helay, walaalo ka waaweyn iyo kuwa ka yarar helay, isla wiilkan oo helay familkiisii oo dhan. Allahu akbar.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxa waaye ilintayda Ilintir waxaa loogu bixiyay meeshan ciyaar maahan. Dadweynuhu waad mahadsantihiin, Ilaah baa mahad iska leh ka sokow idinka iyo Cabdicasiis. Marka aad iyo aad aa noogu kacdeen maanta. Maxamed waa helnay, Ilaah wuu noo sahlay.
Farxadda wiilkaaga ka waran markii aabihiis oo helay?
Maasha Allah, yaabo xataa caadi maaha.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Farxaddu Ilaahay ayaa keena, isaga ayaana qaada. Ilaahu farxadda hanaga qaadin. Qof kasta oo muuqaalkan farxaddiisa qayb ka ahaana, Ilaahu maanta farxad sii. Kuwa hadda nagu soo biiray ee muuqaalkan sheergaraynaya, subscribe-tana soo dhahayana, Ilaahu ayagana farxad sii oo ajirka aan helnay 10 jabaar mid ka badan sii. Jannada Allah noo kulmiyo. Intaasoo ducaa waxay igaga dhacaysaa wiilka waa la murugooda shalay, aniga waa la xanuunsaday, hooyadan ilmeynaysana qalbiga xanuujisay, balse maanta waa farxaddoodii. Ilaahay waxaa rajeynayaa wax walba inuu saas noogu hagaajiyo. Ka cumrayntii muuqaalada way socotaa, sacyiga dawaafka safay marwuu xidhashada masacaasha war hooy ajrayso hooyada, aabbaha, walaalka, macalinkaaga, adeerka, eedada, qofaa jeceshahay, qof walbaa lagaga cumraynayaa annagoo kuusoo dirayna muuqaalada weliba. Bal ka waran. Marka hore waxaan ku horumaraynaa wiilkaan ku horumaraynaa. Su-aalo badan oo aad isweydiinaysaan oo waxa gabadhu ay sheegayso dhan run ma yihiin iyo see wax u dhaceen iyo qayb danbaa ka dhiganaynaa, ma hooyadaa ka hadli doonto. Marka hore soo dhawow, magacaagoo dhammaystiran, qofkaa tahay, farxaddaada maanta.
Aabaheyga iga maqnaay, intaas sana iga maqnaay.
Haye.
Marka dambe maalin oo hooyadii waa baxday, marka 2 maalin kadib marka aniga la qaaday videoga, 2 maalin kadib waa helay.
Qof ugu horreeyo hooyo soo wacyo ahaa?
Aabaheyga.
Muxuu dhaha marka aabe?
Aabay waxaa la horta wuu hadlay.
Adi marka aabbaha wuu kula soo hadlay oo hooyo la hadlay oo aabba laguu dhiibo, farxaddaada ka hor?
Ma la qiyaasi karin.
Haye, see noqotay markaas?
Waa farxay.
Ma filinaysay muddo intaas leeg aaba inaad ku heli karto?
Ma filinin, laas qadarta Ilaahay waa jirta.
Ilaahay maarata awooddiisa ahayd.
Haa.
Waa gartay. Maalintaas aabbaha waa isla hadasheen, yaa kaloo familka waa la hadashay?
Eedadeeda iyo eedada aabahey qabo iyo adeerkii oo asal dhashtay.
Familkana la hadashay?
Haa.
Haye, aabba intuu jooga ku dhaha markaas, muu sheegay?
Ka Kenya joogaa.
Kenya jooga ku dhahay. Waa yahay. Hadda marka aabbaha waa heshay, hooyadaa su-aashii badneed, hooyo aabba ii sheeg, maaragtay dadka haddii aabba ku weydiiyaan wixii dhan waa dhamaadeen.
Haa, waa dhamaada.
Adii hooyo faraxsan la socda maanta?
Haa.
Waa gartay. Dadka hooyo iyo adigaba muuqaalka idiin sheergareeyey oo ku caawiyey, farxaddaada qayb ka ahaa oo Soomaaliyeed oo kula danqaday, maxaa dhihi lahayd?
Alxamdulilah, horta aabahey waa helay. Ilaahay ka sokow adikaa ii sameysaan. Dadka Soomaaliyeed, adeeryaashay iyo abtiyaashay, waxaan Ilaahay kheyr ha siiyo, wax walba baahan yahay Ilaahay ha siiyo.
Waa mahadsan tahay. Maanta dharka uniformka iskuulkaa wadataa, xilli horaa ku ballaminay si xiisada aysan kaaga baaqan.
Haa.
Iskuulka sanadkaa fasal ka tahay?
Lixaad.
Lixaad tahay. Hadda markaad ka baxdo muuqaalka waxaa toos u aadaysa stuudiyaha ee iskuulka?
Haa. Haa.
Waa yahay. Ma dheeraynayno maadaama iskuul aad leedahay. Hooyaa laba su-aal kala weydiinaynaa, andan kheyraa ku rajeynaynaa.
Farxaddii maanta ayaan kula qayb saaraa Cabdicasiis, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Maanta waxaa rabaa inaa oo ku hadiyeeyo hadiidan.
Waa mahadsan abti. Soo dhawo. Marka hore hadiyado fara badan meesha la soo saara ujeedaa.
Ka badan ay istahay Sheekh Cabdicasiis walaalkay, waa dhowahay. Maanta aad baan u faraxsanahay.
Waxa waaye ilintayda ilintir waxaa loogu bixiyay meeshan ciyaar maahan. Dadweynuhu waad mahadsantihiin, Ilaah baa mahad iska leh ka sokow idinka iyo Cabdicasiis. Marka aad iyo aad aa noogu kacdeen maanta. Maxamed waa helnay, Ilaahay wuu noo sahlay. Ilaahay ka sokowna idinkaa mudnaanta iska leh iyo Cabdicasiis oo walaalkay ah oo aad iyo aad u fiican oo dadka waxa waaye baahidooda Ilaah baa tiree ka sokow, laakiin maanta walaalkayaa uu ah in aan helo wiilkaas aabihiisa.
Markii baafinta la sameeyey oo wiilkaagii adiga aan naga tagteen, qofkii ugu horreeyey oo kusoo wacay waqtiga uu kula hadlay?
Markaan baafinta aniga inta aan ka baxay, xoogaa habriira isoo wacday oo hooyaday la dhalatay, gabaraa fuulanaysa. Marka waalid uu ahay meeshaan iska aaday, taleefonkii waa iska watay, WhatsApp maanan gelin. WhatsAppkeyga horta waa laga buuxsamay, maasha Allah. Teeda kale markaan xaafadda kusoo laabtay maalin labaadkii ayuu taleefonkeyga soo wacay. Qofka ugu horreeyay soo wacay Maxamed uu ahay, laakiin WhatsAppka inta badanaa ku jiray. Marka dambe lambarka waa fahmi waaye, waan arkay WhatsApp aan furtay. Markaa qadka soo shitay waxaan arkay inuu isoo wacay mar hore. Waa dabagalnay, asigoo noqday, waa isla hadalnay, alxamdulilah. Wiilka eedadiisa aabaha qabo, ilmo u dhashay iyo ilmaha walaalihiisa ka waaweyn iyo eeda xataa Yeman weyna kasoo wacday, Nabiil la dhaho, asla dhalatay, adeerkii, waxa dhan waa lala hadlay, alxamdulilah. Ciddi way is arkeen, way is xiriiriyaan. Ilaaha mahad iska leh ka sukowna Cabdicasiis iyo shacab weynihiina iska leh oo Soomaaliyeed, dad fiicanaan ka dhashay oo Soomaali ah.
Farxadda wiilkaaga Farxadda wiilkaaga ka waran markii aabihiis oo helay?
Maasha Allah, yaabo xataa caadi maaha, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay toos iskula kulmaan. Wuxuu joogaa Siyoolo, xaafadii aan sheegayay oo ilaa hadda joogaa.
Insha Allah.
Hooyadiisna way xanuunsantaa la dhahay. Ilaahay waxaan uga baryaa inay caafimaado. Idinkan waxaa idinka baryaynaa Soomaaliya u duceeya, waa iska cafiye, wax dhibaato uma haysto. Marka u duceeya idinkana inay Ilaahay caafiyo dal oo waxay ku xanuunsan tahay gaalo.
Qurbaha jirtaas aan fahmay.
Haa.
Waxaan rabaa wixii aad sheegayso dhan, baadigoobka, magacyadii, familka, qabiilada, sax ma ku hayan?
Ingiriiska ah. Saxay ahayn, hal xabo wax ma iiga jirin. Qof walba isoo waco, waa naqaanaa familkaas, dad weyn waaye, magacaa sheegta u xifdisaan la yaabna ay leeyihiin. Marka wax aan qalday ma jirin intuu ii sheegay waayo ani mana ogeyn, laakiin marka dambe waxaan ku xisaabtamay cunuga inuu weydiin doono aabihiisa. Hal xabo hadduu iga dhumo maxaa ii yaalo waxbane. Marka saas darteed waan u koobiyey wiilka aabihiis. Alxamdulilah waa helnay, waad mahadsantihiin aad iyo aad, kun jeer welibo. Haddaa maanta dhan idin mahad celiya xataa ma waxba ma tarayso, laakiin Ilaahay abaal ha idinka siiyo. Cabdicasiisna Ilaahay ha ugu bedelo jisa kala khayran.
Sababihii la isku waayay iska duruuf adduunyadeeda Allah.
Daruuf adduunya ahayd, wuu nagala hadlay. Ani horta su-aashaas ba igu wareeganaysa, as markuu aabihiis raadinaya ana su-aalaa igu wareeganaysa. Waan weydiiyey. Marka inkastoo Afrikadii anaga ay markii laswacay ay dhib badan tahay, wax yaroo iiga sheegay. Wuxuu dhahay Boosaasaa laigu xiray, bixitaan maana u soconin, daruuf kale oo isoo dhex gashay aan u baxay. Taleefanada way naga qaateen, 6 bilood meel baan ku xirnaa oo Soomaaliyaan u xirnaa, qof iiga warhaya ma jirin, ma fahantay? Marka alxamdulilah, hadduu Ilaahay id markaa is aragnaana si fiican toos uga wareysan doonaa. Waa kaa tagitaan, laakiin oo naga tagay oo noo qasday asiga ma ahayn.
Markii laga soo gudbo tiimka baafinta, tusaaloo kale aniga iyo tiimka la shaqey, markii laga soo gudbo, dadku caawiyey oo muuqaalka kuu sheergareeyey oo aad taqaanaan kusoo wacay, si fiican kula hadlay ma jiraan?
Gabdha oo Isaaq ah ayaa dibadaha iga soo waceen, waxay dhaheen anagaa baafinay oo macnaha geynay, isga gaarsiinay ilaa uu ka gaaro wiilkan. Marka waa u mahad celiyay, iyagana way mahadsan yihiin. Soomaali dhan ay soo wacdo oo i weydiisa dareenkayga, macnaha dareentay, aad bay u mahadsan yihiin.
Maalinta oynaysay maanta hore?
Maanta ujeeda Cabdicasiis waan faraxsanahay be, waa iskala weysana xataa farxad leh maaha. Adduunka maaha wax siisa ma leh. Alxamdulilah, aniga ilmahayga nasiibkooda wuu fiican yahay.
Masha Allah.
Aabahayga wax ka tegay, waxaas wax ka qaadanaa, guri aabahay leeyaan deganahay. Marka inta markaan aan ku calool xumoonayay xoogaa yar emotionkii, 14 sano ciyaar maahan, qof uur lahaa, da' yaraa, filayay ilmahan aabood inuu la korsado ama nolosha markii ugu horeysa ay tahay ubadka, aadaa u naxayay ahayd. Marka emotionalkayga wuu ii qarsanaan jiray, qof ma aan oga sheekey jirin. Marka alxamdulilah inta waa kuna yar nafisaybo, nafisaan u arkay. Soomaali idinkan iga raali noqda maadaama emotionkayga aad u dareenteen oo waan iscelin waay.
Qalbiga ceshoomi waaye, wax kaloo dhib ma jirin. Waa nimcaysannahay, waa noolnahay, alxamdulilah. Waa kana ilmahaygana laba waaye. Waad maqasheen maalinkiiba, inkastoo maalinkii emotion igu furnaa, laakiin haddaad deganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u fiicannahay.
Muhiimad taasi ahayd. Waan ku faraxsannahay inaad soo laabato adoo weliba faraxsan, wiilkii dhalinyarada ahaa ayuu faraxsan yahay, nala joogo. Gabadhan kale ku socota maxay ku tahay?
Gabadhan habraa ahay, walaashay macaanaa dhashay oo curudda hooyaday ah.
Maasha Allah.
Nashaadaa la dhahaa.
Hay, soo dhawaada dhammaantiin, maanta farxadda wada qaadanaysa.
Waa dhownahay, adigana soo dhow walaalkay macaan, adigaa meeshaan noo ogolaaday. Haddaad noo ogolaan annaga ma imaan lahayn.
Aad mahadsantahay.
Thank you.
Muhanad Maxamed Qaad Cali.
Muhanad Maxamed Khaalid Cali. Muhanad, meeqa sana jirtaa?
14 sana jira.
14 sana jirtaa. Hooyadaa magaceed?
Xamdi Xaaji Ismaaciil.
Hooyo way nala joogtaa, ayadana su-aalaa weydiinaynaa. Su-aalo badanaa hooyadaa weydiisay oo ay kamid tahay hooy aabahay meel igu sheeg. Marka hore hadda maxaa qabataa adi intaan u gudbin qaabka aabaha loo waayay?
Waxbarashaan dhigtaa, hooyadii gurigaa jooga.
Aa joogtaa. Xaafadee degan tahay?
Bakaara.
Bakaara degan tahay. Hooyo su-aalaha kale waa weydi doonaa, balse marka hore ada aabbaha see ku weysay ma lagu sheegay?
Haa. Anoo caloos ku jira aabahey iga tagay.
Saas hooyo ku dhahday?
Haa.
Intee eed meeshuu aabba kaaga tagay lagu yiri?
Yemen.
Yemen. Ma lagu sheegay aabbahaa Soomaali amba qabiilku ah ma lagu sheegay?
Yemen waa Kenyaati, Kenya ku dhashta asiga.
Aabbahaa waa muwalada lagu yiri?
Haa.
Oo Kenya ku dhashay?
Haa.
Hooyaas u dhahday. Su-aasha badan aa weydiisa hooyo oo ku aadan hooyo aabahe aan rabaa, hooyo aabahe meel igu sheeg, oo hooyo ilaa inta inay timaado baafin lagu keeno maarata aa ku kaliftay, maxaa kugu dhaliyay marka hore? Adi may kaa timid dadka ma aabbaha ku weydiiyaan? Maxaa sababta maxay tahay?
Anaa iga timid aabahey inaan raadiyo.
Haye, hadda waxbarashada iskuulaa dhigataa?
Haa.
Iskuulka markii oo amba xilliga taxaamka oo kale amba xilliga wax dhacaan ma lagu weydiiye aabbaha?
Maya. Malii weydiiyo aabbahan.
Yaa ku geeyey marka iskuulka, hooyaa?
Hooyaday i geysay.
Markii lagu yidhaahdo aabbaha aaway, aabbaha intuu jiraa, maxaa dhahdaa?
Aabahey ma looga meeshuu jiro.
Waa dhahdaa. Hadda marka maxaa sababta inaad baafin timaado ilaa hooyo ku soo korisay waa intaana dhan tahay aad tiraa ilaa hooyo baafin gey, maxaa kugu kalifay sheegba?
Aabahey weligay ma arkin, inaan arkaa jeclaan lahaa.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, hooyo sawirka aabba ma ku tusisay oo ma ku dhahda aabbaha qofkan waaye?
Haa.
Goorma?
Anoo cunug yar eh.
Ee ku tusisay?
Haa.
Hadda sawirka aabbaha ma yaalaa?
Waa yaala, gurigeena u yaala.
Haye, waa gartay. Intii aad soo weynaanayso kale ma lagula hadalsiiyey aabbaha?
Weligay ma arkinba.
Taleefonna?
Maya.
Hooyo ma weydiisay sababta aabba uu kuu soo xiriirin aa iskula hadli la'dihiin, ma weydiisay?
Weligay ma weydiin aabahey. Waxaa ogaaba inuu maqan yahay bal weligay arkin.
Wiil kalaa kula socda, muxuu ku yahay?
Walaalkii waay.
Isaga aabiis wuu joogaa?
Aabihiis ma joogo laakiinse. Wuxuu jiraa meel gobol ah.
Laakiin aabiis wuu yaqaanaa kaas?
Haa.
Laakiin adaa aabbaha ma taqaanid. Muqdisho maa ku dhalatay mise waa lagu keenay?
Waa lii keenay, Muqdisho ku dhalan.
Intee ku dhalatay markaa?
Yemen.
Yemenaa ku dhalatay. Aabbaha haddii uu nool yahay waxaa laga yaabaa in muuqaalkan la gaarsiiyo. Bal aabe fariin u reeb, la hadal aabbaha, maxaa dhihi lahayd?
Aabahey hadduu i arkayo maanta waxaa ka codsanaya inuu i amaado si aan u arko. Waxaa jeclaan lahaa inaan arko.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay aabe isoo raadi.
Haa.
Adeeradaa iyo hadday jiraan walaalaha iyo maxaa ayagana ka codsan lahayd?
Inay ii raadiyaan aabaheyga meeshuu walba joogo.
Waa yahay. Horey aabe ma isku dayda inaad u raadiso adi?
Maya.
Markii ugu horeysa raadiso waay?
Markii ugu horreysay aan raadiyo waay.
Hooyo baafinta hadda ay timid waxay ii sheegtay in ilaa adi aad dhahda aabe baafinaan rabaa bigey.
Waan dalbadaa ani mar.
Haye.
Haddana waa imaadaa kana.
Hooyo waxaa laga yaabaa aabe Yemen dad badan isku waayay, haddi waa lagu koriyey. Haddii hooyo ay ku tiraado aabe meel kuma ogi, inaa fahmi kartaa la rabaa laftigaada.
Haa, waa fahmi karaa.
Ya, oo hooyo aada ku dhibin ilaa hooyo aada dhihin. Waayo hadda hooyo hadda adi aab waa yar tahay, aabbaha ma raadin kartid, hadda hooyo ka tagto dhibka kugu badanayo. Ya.
Haa.
Wiilkaa weyn may qabtaa hooyadaa?
Maya, labadeena waa bas.
Adaa u weyn mise adiga iyo wiilka misaa tihiin ba carruur dhan?
Ani walaalkey bas.
Ha, waa gartay. Intii oo baadigoobka lagu jiray amba aabba la raadinayay, meel hebelow joogaa amba meesha uu aabba ma waxaa maqasheen oo lagu sheegay?
Maya, ma la maqlin, weligey ma la maqlin.
Ha. Hooyo qof ay taqaana sida aabba hooyadiis, aabba adeerkiis, aabba walaalkiis, aabba ciyaal oo dhan, qof ay taqaan ma jiraa?
Bas ayeeyaday magaceeda la taqaan bas.
Oo aabbaha dhashay?
Haa.
Ha. Magaceeda iyada aabbaha dhashay?
Faadumo Cumar Jaamac.
Intee degantay ku dhahday?
Ingiriiska.
Ingiriiska jirtaa ku dhahday. Okay. Ma raadisan marka ayada?
Iyada maya.
Haddii muuqaalkaaga uu gaaro hooyan su'aal weydi doonaaye, maxaa dhihi lahayd amba maaragtay weydiin lahayd amba ka codsan lahayd ayada?
Ay intay jirta intaan soo san dhan maxay soo raadin weyse.
Maxaa dhihi lahayd? Marka hadda waxaa codsanaysaa in ayay kusoo raadiso amba aabe amba ciddi nool oo familkaaga.
Haa. Haa.
Mar kale aabbaha magaciisa oo dhammaystiran igu celi.
Maxamed Qaalib, Maxamed Qaalib Cali.
Maxamed Qaalib Cali. Waxaa lagu dhahaa aabbaha Yemeni waaye. Hooyadiisna?
Hooyadiis Isaaq waaye.
Hooyo Isaaq waa lagu yidhi. Waa gartay. Wixii kale oo naga qaldama hooyaa nala fadhida, hooyaa weydiin doonaa. Hadda rajadaada ina aabbe heli karto waa sidee haddii baafin lagu sameeyo?
Haa, insha Allah.
Saasaa rajeynaya. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dareemi karta wiil yar oo dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal leh, waxbarasho ku jiro oo aabihiis ka maqan yahay, maxaa ka codsanaya dadka?
Waxaa ka codsan lahaa walaalahey, ayeeyaashay, awoowayaashay, adeeryaashay inay ii raadiyaan aabahey meel walba uu joogo.
Oo lagu baadigo. Maxaa ku murjiyey marka? Maxaa ku xanuujinaya hadda? Xanuun kuu badan ku haya maxay tahay? Murugta ugu badan ku hayso?
Inaan aabahey helo.
Bis waaye. Sida kale noloshaada iga waran.
Noloshaas ka fiicanta.
Iskuulaa dhigataa, waxaa barataa. Bar dhib kale kuma haysto.
Dhib kale ma haysto.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, su'aalaha uu ku weydiinayo waan usoo laaban doonaa wiilkaaga iyo sidaad uga jawaabayso, fursadaan kuu siin doonaa. Laakiin waxaan rabaa adiga qudhaada bal soo dhowow magacaaga si aan xog badan u helno oo wiilku uusan bixi karin.
Xamdi Ismaaciil Cigalle ayaan le.
Xamdi, wiilkaaga meeqa sano jiraa?
14 jir.
14 jir waaye. Aabihiis magaciisa?
Maxamed Khaalid Cali.
Wiilkaaga aabihiis intee isu guursateen?
Yemen aan isku guursanay, waa degnayn, uur baa Ilaahay i siiye. Kadib anigoo 8 bilood uurkiis aan ahay ayuu wuxuu i dhahay safaraa aada. Marka aniga safaruu aadi jiray oo shaqo ah, waxaan umaleynaya shaqadii le inuu aadayo, shaqaa aadayo u dhahay. Kadib maamadiisa aa isoo wacday baryaal markii la joogo. Ana marka waxaa jirtay gabar walaashay ah oo abtigee dhalay oo meesha degan. Maadaama xaamilo ahaa waxaan isdhahay bal xaafadeeda ana aada. Asaa tikidka wixii dhan ii bookan gareeyay, xaafadan iska aaday, wax walba ii diyaariyey oo isdhahay ilaan qofka inuu baxayo aniga maan ogeyn, laakiin asuu ogaa. Waxaa jira kaar markaas oo Soomaalida la siinayay, UN ka bixinaya, xataa kaas wuu iisoo saaray. Warqadayna guurka wuu diyaariyey. Xagga waxaa waaye markaa dhalaysid warqadaa jirto oo nikaaxa ay ku weydiinayaan isbitaalada. Wixii dhan markuu ii diyaariyey, markaa nimaan ka shakinin, ma is dhihin nin baa baxaya ama wuu dhuumanaa ama wuu kaa tagaa ama uurkana adi keligaa ku noqonee. Waxaasoo dhan ma dareemeyn, mana ogeyn. Ilaahay qadartii wuu baxay. Ana marka intuu bixin ka hor safarka anaaba aaday oo walaashii xaggeeda. Alxamdulilah, maamada isoo wacday hooyadiis ah, inay nooshahay in kale ma ogi maanta. Waxaa la dhahaa Faadumo Cumar Jaamac sida la ii sheegay. Waxay tiri Maxamed iyo marka asii walaalkiisa ahayn, keligiis ma ahayn. Maxamed iyo waxay ka degeen Boosaaso.
Walaalkiisa magaciisa?
Fu'aad. Fu'aad waxaa la dhahaa, labadooda isku aabbo waaye iyo isku hooyo.
Haya.
Waa naxay ani, emotional noqday, xaamila ahaa. Intuu aaday waxay tiri Hargeysa kasoo deganaya, Boosaasaa lagu xiray, waa kaasaas ogow. Ani marka isla markii waa xanuunsaday, qof uur leh baan ahaa. Xoogaa yar matag matag waxaas i qabtay bes, hadalka ma sii wadi karin. Dadka guriga nala jooga markaas ehel ahaa la hadlay oo baxay dhahday wuxuu kasoo degayaa Hargeysa, Boosaasaana lagu xiray, hadda waa soo kala furdaamiyey. Maamada haddana mar kale isla hadalnay. Ani marka ja sideediyaan ka baxay ubo sagaalkeyga asigoo dhammaanin waa dhashay cunugaa ii dhashay.
Waan weydiiyey, waxaan dhaha, aaway wiilkii cunugan dhalay, aaway Maxamed? Markaas waxay tiri, Maxamed anaa kula hadlaayo. Marka ilaa hadda maamada iima sheegin meeshay u waday, meeshay u baxeen, waxay dooneen, siduu xaalkeed ahaa ma ii sheegin. Markaan wareysto iyadaa soo hortaagneyd. Marka anigana waxaan dhahay, hadda maadaama ase aadan arkayn, hadda umulna aa ku jirtid, ha isku badinin xaaladda. Alxamdulilah, umashi waa ka baxay. Maamadii waa lasii hadlay. Wax dhaqaalaha ma aanan ka helin, laakiin hadalkaasaan rabay ina wiilkeeda ku gaaro. Iyadaa noo dhexeysa mar walbo, iyadaa nala ila hadlayso, iyadaa waxay leedahay wuu kula hadli doonaa, waa arki doontaa saan waa. Marka dambe cunugeyga wuxuu gaaray bilooyin, alxamdulilah. Waxay tiri, soo aad ciddiisa, wiilkan aabihiisa eedadiisa xagga degneyd, oo iyada xataa gabar iyada dhashay korisay. Waxay dhahday, soo aad Mukalla, meesha ay ahayd meesha isku guursana wiilka. Cid waa aqaanay, iyagana way yaqaaneen. Waan u tagay. Af Suwaaxiliga ku hadli jireen, Carabiga ani markaas hadalkiisa si fiican maana u baranin, laakiin haddii liigula hadlo waa fahmi jiray. Alxamdulilah, waxay dhaheen wiilka aabihiis wuu noolyahay, wax dhibo ma jiro. Waxaan dhahay inaan la hadla u baahanahay. Waan waayey lambarkiisa, layma siinin, si kalaa la ii dadejiyey xoogaa. Intaan waa kasii yara qof yar oo aada u da'yar. Markaan arkay cunugaygaan iska haystay, alxamdulilah. Waxay tiri maamada, meesha ku haay. Ani waxaa moodaya meesha ku haay in lii caawin doono oo cunugan aabihiisa liigu caawin doono. Ma dhicin, laakiin waxaa liiga rabay cunugan in liiga qaato. Marka dambe ayeedada oo wiilka aniga qabay ninkeeda ayaa wuxuu igu yiri, cunugan waa lagaa qaadaya, cunugan waa lagaa qaadaa. Waxaan yiri, sabab la iiga qaadaa? Wuxuu yiri, waa yar tahay, ma hayn kartid. Se la iiga qaadanaa cunugayga anaaba haystee? Markaasuu yiri, adigoo hurdayaa lagaa qaadi karaa. Ani cidda marka waa ka shakiyey, ilaa ninkii dhanoo iyaga ay dhaleenbu waan la ilaa hadda gacan kuma hayo. Ani waxaan isdhaha, kan baad dhashay maanta adduunka korkiisa saaran, hadduu nool yahay aabihiis waa la helaya, hadduu dhintan waa la helayaaye, cunugaaga reerkan isma taqaaniine, bal u noqo walaasha. Walaashayaa u noqday. Markaa walaasha u noqday, cunugii wuxuu ii gaaray 9 bilood. Markaa waxaan isdhahay shaqayso. 9 bilood markuu ii gaaray, maamada waan la hadlay haddana mar kale, kama quusanin. Waxaan dhahay, cunuga markaan 9 bilooduu jiraa, waxaan u baahanahay Maxamed, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay ii sheeg. Markaas waxay igu dhahday, warqadan kuusoo dhiibaa, cunuga isii.
Oo markaas waa isqabtiinba?
Haa. Cunuga isii, warqadan kuusoo dhiibaya. Waxaan ku yiri, cunug nool warqad kuma bedelanaye, isii, ii sheeg ninkaas meeshuu jiro, hadduu wiilkaaga dhintana ii sheeg, waa quusana. Way ii sheegi diiday. Waxay usoo gabangabaysay, waxay tiri, cunugaas isii, anna warqadan ku siinaa.
Magaceeda dhamaystir noo sheeg maamada.
Faadumo Cumar Jaamaca ka aqaanaa.
Intee joogto markaas?
Ingiriiska ay ku nooleed.
Qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Isaaqa ahay dhahday, laakiin ani markaas qabiil ilmaha qabiilka barto ama qabiilka ku nool ma ahayn, oo dadka qabiilkooda dabakoc xataa ma Isaaq waaye magacaas.
Isaaq waxay ka tahay mataqaanid?
Markaas waa la ii sheegay in waana ilaaway waqti dambe. Wax ma jiro oo adiga aad ka dhiganaysid wax culays aanay ahayn.
Ayadana wiilka carruurta kaa dhalay?
Wiilka caruurta iga dhalay waa Yemeni, dadkan Ticis dega waaye, Shimaaliyiin waaye. Waxaana lagu dhalay Kenya. Wuxuu dhahay, xaafad waxaan ku dhashay Siyoolow la dhaho, ayeeyadiisaa korisay, hooyadiis aabihiis way kala tageen. Weris.
Werisaa ka taqaan bis?
Weris Ducaale.
Waa gartay. Kadib marka ileen wiila u haysaa mogtahay, markii halkaas lagu kala baxay dib ma isku raadiseen?
Ha. Aniga wax badanaa raadiye, oo markaa waxa raadinaysa meesha Soomaaliya ma ahan, qof Soomaali kuula hadlaya ma jiro. Aniga mar walba markii cunuga la iiga tagaybo, xaaladii waxaan galay cunug la tacaamul. Saan hadda kuu sheegaanan ku raadiyey reerkiisa, haddeen ka waayay meel kaloon kasii raadiyey maba jirinbo. Mar dambe oo sanad ii gaaray markaan oo soconayo ayaa waxaan dhaha, bal Soomaaliya markaan aadaa, wiil eedadiisa dhashay ayaan is aragnay, oo wiilkayga aabihiis yaa eedadiisa dhashay.
Waxaan yidhi, Maxamed aaway, ma dhintay? Maya, ma dhiman, wuu nool yahay. Waaye Maxamed lambarkiis ma isii kartaa? Maxamed wuu ku raadinayay, waa lagu waayo, way dhahay. Waxaan yidhi, intuu iga raadiyey, meeluu iga raadiyey ma lahanaan dhahay, Maxamed lambarkiisa sii. Markaan xaaladda waxaan u fahmay Maxamed iyo aniga dhexdeyno familka inay soo dhexgaleen, ee madaxdana hooyada u ahayd, hooyadiisa dhashay. Waayo qof walba Maxamed lambarkiisa la weydiiyo ma sheegayo. Anina marka qof xoog kuma lahayn. Almuhiim waxaa ii darnaa cunugeyga naftiisa iyo nafteyda.
Adiga iyo Maxamed wax khilaaf idinka dhexeey ma jira?
Maya.
Waa yahay, haddii hadda uu nool yahay, maxaa fariin hawad u marsiin lahayd?
Maxamed waxaan u sheegi lahaa wax badan, qalbiga waan ka ooyey. Cunugeygana ilaa intaan waan soo gaarsiista, alxamdulillah. Meel walbuu ku nool yahay cunugiisa maanta wuu u baahan yahay, wax ma uga baahnin, alxamdulilaah. Inaan raadinana waxaan ugu dhaliyay maalin uu jabay gacanta aanu ka jabay, hadda dhawaa kabka laga furay soonka bishii Ramadaan. Markaasi aad iigu adkaatay. Ka hor aniga waxba ma ka dhigan jirin, asiga markuu weynaado raadsanaya is dhihi jire. Maxamed waxaan rabaa Maxamed inuu wiilkiisa soo raadiyo keliya, intaasaan ka codsanayaa. Cunugiisa waaya, asigaa dhalay. Ma filayn waxaa inuu sameynayo, qadar waayo, laakiin anigana wax weligii aan filaynna igu dhacay, waana qadar. Meel kastuu ku nool yahay wiilkaaga waa kan, waa ujeedaa si iskugu egtiin oo Ilaahay amarkii. Anaga Soomaaliya ka dhalanay, cunuga aabihiis aan la arkin waa wecel. Inaa meeshan soo fadhiista maan rabin, dantaada ay u kaliftay.
Yeman kiiska noocan oo kalea way ka dhacaan, caruur fara badanaa jirto oo aabahood dib aan u arkin, kuwana waa helaan, kuwana ma helaan, waa nasiib.
Aniga qisooyinka inaan ka sheekeeyo emotional zaaid aan noqona. Dadweynaha hortooda inaan ku ooyana ma rabo. Soomaali waxaan ka codsanaa meel walbay joogaan, qofka Kenya ku hadlaayo, qofka Cariga ku hadlaayo, Maxamed Qaalib inay ii raadiyaan. Naaneesuu leeyahay Ajajii la dhaho, soo ii sheegay, ma fahantay? Meel kasta inay ii raadiyaan wiilkiisa waa kana. Dadka uma xumo, hooyo keligeeda haysata liisma dhahaayo. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda leh.
Waxaa jirta Waxaa jirta su-aal oo wiilkaaga uu ku weydiiyey markasta oo hooy aabahay aawe?
Wiilkayga horta wuxuu ku jiraa ilmaha oo iska yara afgaaban. Mar walbana wuxuu ilaaliyaa emotional ani aan galayo, saas ay tahay. Laakiin markii isbitaalka oo tagnay oo gacanta oo ka jabtay oo saxiixii waxyaabaha qaar oo dib la iskugu soo noqday, uu arkay aniga inaa aabihiis iyo wax la isweydiinayo, dadkii yaqaanay aabihiis inuu maqan yahay, ani igu yaqaanay xataa ee wejiye kale la soo baxeen, ayuu wiilkayga aad isku barbaleemiyey. Aan ka arkay derbigu wax iskaga qoraaya, magacuu ku qoraa. Marka dambe cunugii waxaan arkay iska ooynayo, wuuna jabsan yahay. Waxaan dhaha, hooy, maxaa dhacay? Markaasuu dhaha, hooy, aniga aabahayaan rabay inaan arko. Markaasay igu dhalatay inaan Cabdicasiis soo raadiyo oon u imaado, waxay noqotaba ha igu noqotay, aan u raadiyo aabihii.
Waa garta. Hadda marka
Qasab waa iskuul waa la weydiinaa, dugsiga waa la weydiinaa, asagoo yar ilaa maanta waa la weydiinaya. Ilmaha kale aabahood markay arkaan wuu arkaa qasab, laakiin emotionalkiisa wuu qariyaa intiisa badan, dadka wax qarsada waa.
Ma nin raga waaye, waa wuuna dareemi karaa inaa wuuna ii sheegay inaadan ka qarinayn maaragtay aabihiis.
Weligay kama qarinin. Marka aabihiis fasaqanayay 2 sano meelahaasuu ii jiray, waa iska guursaday. Wiilka yaroo shalay aa aragtaan dhalay, alxamdulilah. Aabihiis waa kala tagnay. Labadeeda cunug baan haysto. Marka maanta Maxamed waxaa oga baahanahay inuu wiilkiisa aabanimo keliya u baahan yahay maanta wiilkayga.
Wax sawir oo aa ka haysa ma jira aabihiis?
Haa, sawir wuu yaalay guriga. Maanta inaan soo qaado waa rabay, laakiin maadaama shalay aada ii dirin aan isdhaa ma loo baahnayn. Asiga walaalkiisa, nin adeerkiisa ahaa iyo nin kale ay koley meel iskula soo koreen ayaa isla sawirnaa.
Hadda markaa laabato soo sawir noo soo dir, sawirka soo qaata.
Haye, insha Allah.
Haddii uu maaragtay jiraan dad kale iskiin yaqiinay
Yeman way jireen. Yeman hadda dagaala ka dhacay. Xataa markii la ii fasaqaya waxaa loo baahday markhaatiyo inaa aniga dhaqmaayay, muqaalafa aanan ahayn, aliigu xujiyey maxkamadda. Waan helay xalkeeda, hal markhaatiyaa la helay, kan kalena waxaa la iiga dhigay inaa dhaarto, waayo aniga been kuma dhaarana, alxamdulilah.
Wiilaa la helay oo guriga anaga aan degnayn, guri saan uga horeeya degnaayeen oo ogaa. Dad badanaa jiro ogaa, laakiin maanta meel kuma sheego. Laga yaabo hadda ay arkaan inay fahmaan, ay qaarkood i gartaan, inkastoo waqti kasoo wareegatay, koris aan galay oo weynaantana ay soo gashay, laakiin way fahmi karaa. Maxamed Qaalib Cali magaciisa Ajajiyo ku dheeryahay. Meel kasta qof walbo arko, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintabo, waxaan leeyahay wiilkayga aabihiisuu rabaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd muuqaalkan daawanayo? Waad dareemi karnaa hooyaa tahay.
Aad dadka Soomaaliya waxaan ka codsanaa meel kasto inay ii geeyaan kaliibkan si wiilkayga aabihiis uu u helo, ay uga shaqeeyaan wiilka, marna habaryarta ay u yihiin. Aaduu ugu baahan yahay aabihiis maanta. Aniga maaha, ani as waxba iskuma sheegno, laakiin wiilkiisa aada ugu baahan, aad iyo aad. Weli ani waxaan soo maray waan soo maray, laakiin maanta wiilkiisiyuu marsiinin. Hadduu nool yahona arkaayo, shalay wuu baxay, maanta inay noo raadiyaan dadkan Soomaali. Waxaan ka codsanaya walaalahee ah inay Maxamed ii raadiyaan.
Markaas guursanayseen familkaaga ma ogaayeen mise?
Way ogaayeen familkayga. Aabbahay, Allah u naxariisto, intuu dhimanin oo wiilkayga arkay wuxuu yidhaha, "Aabbo, ha iska fasaqin, waan raadinaynay." Markaas ma jirin sidaan oo kale, laakiin way jirtay idaacad la tagaayoo kale.
Waa gartay.
Ani marka waxaa go'aansaday inaan iska fasaqo. Waxaan umaleynayaa xanuunkaas inuu iga haraayo, ma iga harin, laakiin wiilkayga inaan ku filanahaan dareemay.
Lambar ma noo sheegi kartaa shad aan kugu qorno?
02 57 66 70.
Haye. Waa yahay. Magacaaga kugu qoran?
Xamdi Ismaaciilaa ku qoran, Hormuud ama Xamdi Xaaji.
Xamdi, lambarkaasa lagaa soo wacaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in la helo.
Aad iyo aad.
Aabihiis.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Adigana sabar, caloosha adkay.
Meel dheer inay noo geeyaan kaliibkaan rajeynaya.
Hadda maanta kadib waa nin weyn, wuxuu u baahan yaaba yarba. Marka niyadda khayr u sheeg bidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Adigana hooyada su'aalaha badan ka yaray. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed muuqaalka inay u sheergareeyaan gabadha Soomaaliyeed, Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu rabbi raxmaanu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys miisan, maalintii yowm alqiyaama janno. Inta se aan dib u kulmayno, salaamu calaykum, bye bye, ciao.